Culimo awdiin ka socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale ganacsato ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray masaajidka Al Ikhwa oo laga hirgeliyey degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Dhismaha masaajidkaasi ayaa waxaa ku yaboohay Xaaji Maxamuud Aadan Maal iyo sidoo kale marxuum Maxamed Cali Gadheyte, waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay culimo awdiin ka socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta, ganacsato, salaadiin, odayaal iyo sidoo kale guddida xaafadda Gacma Dheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiintii gacanta ku hayay dhismaha masaajidka iyo sidoo kale shirkadda Daldis Construction Company oo ahayd shirkaddii hirgelisay dhismaha masaajidkaasi. Waxa ayna ka warameen marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidkaasi.
Masaajidkan waxaa dhulkiisa bixiyey, Alla khayr ha siiyee, carruurtii iyo ooridii uu ka tegey Maxamed Cali Ismaaciil Gidhayte, Allah u naxariisto, ayaa dhulkiisa bixiyey oo ka kooban 24 mitir iyo 36 mitir oo ka dhisan masaajidkan aad arkaysaan iyo madarasada afar galaas iyo xafiiskeediiah oo dhinacay naga xigta. Dhismihiisa runtii masaajidka arkaysaan iyo madarasadu iyana intaasa hantidii ku baxday waxaa qayb lixaadle ka qaatay ninka muxsinka la yidhaha Maxamuud Aadan Maal, Maxamuud Aadan Cumar, iyo agoonta laftooda, ilmo Maxamed Cali Ismaaciil oo u kala bixiyey laba meelood iyo saddex meelood. Iyagaa codsaday, waxay yidhaha hanaga sheegno, hanaga carabaabin. Waa codsigoodii kaas, waa soo jeedintoodii, laakiin sidaasay u bixiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maxamed Cali Ismaaciilkii dhulkaa laga dhisay lahaana isagana masaajid jannada Allah ugu bedelo, waa u ducaynaynaa. Awlaaddu ka tegayna Allah barakeeyo, arsaaq wanaagsan iyo cimri wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanba Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Maxamuud Aadan Maaloo runtii iyadoo bannaan meeshaasi noola badheeray markaannu isku qanacnay, isna si gaaraan ugu ducaynaynaa. Ninkaana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Awlaad baa ka joogta qurbahaasoo dadkuna awlaadda qurbaha joogta way ka yara shakiyaanay. Ilaahay awlaaddana Ilaahay ha u soo hadeeyo, Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Waa yaryarkiisii ugu xoogga roonaa oo u dhoofay oo uu u dhoofiyey Ingiriiska. Allah u soo hadeeyo, u ducaynaya ninkaa in Ilaahay awlaaddaa uu ugu toosiyo, ugu barakeeyo xasanaadka iyo khayrkaa u sameeyey.
Annagoo shirkadda Daldhis ahaan masaajidkan fulinay, marka ase shirkad ahaantii waxaa ka doonayaa inaanuun yaro faahfaahino oo sheegno masaajidku intuu ka kooban yahay iyo qaabkuu dhisan yahay. Horta masaajidka waad aragtaan oo qibladiisu dhinacaas oo yaro jeedaa. Taana waxaa sababeeyey waxa weeye dhulkan eriyadan si ay ula socdaan dadka xitaa degani, waxa weeyaan qaabka qibladu saasuu jeesanaya. Inta ugu badan dee masaajidada waxaa laga dhigaa bartankaa laga dhigaa, laakiinse markii qaabku dhulku yaallay iyo qaabka jagadu taallay waxay ku soo aadaysaa inuu dhinacaa noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimo awdiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ee ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee lagu soo marti qaaday, salaadiin iyo sidoo kale ganacsato. Waxa ayna ka warrameen qiimaha ay leedahay in la dhiso masaajid, iyaga oo sidoo kale u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi.
Waxaa runtii mudan inaynu u ducayno cid kasta oo markaa ka qayb qaadatay guud ahaan masaajidkan iyo markaskan dhismihiisa, ugu horreeya walaalkeen Xaaji Maxamuud Aadan Maal iyo walaalihii kale bixiyey markaa iyana dhulka, inuu labada qoloba u ducayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga barino in Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame u saaro.
Waxaynu u mahadnaqaynaa mar labaad walaalaha masaajidkaa ka qayb qaatay, hadduu yahay markaa marxuumka Xaaji Maxamed ee markaa wuxuu dhintay iyo ubadkiisa, iyaguna khayr fara badan Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, iyaguna gartay waalidkoogii inay markaa waxa weeyaan ka qayb qaataan dhulkii uu bixiyey dhismihiisa, iyo Xaaji Maxamuud isagana. Dhammaantood waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta ka qayb qaadatay ee maanta noolle Ilaahay uu ka dhiga dad barakaysan.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadh markaa masaajidka nadiifin jirtay, masaajidka nebiga, Aad iyo aad buu qiimaheeda u weyneeyey. Marka saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii intay dhimatay ayay markaa aaseen iyagoo aanu sheegin nebiga. Dabeete nebigu si qiimaha ay arrintaasi leedahay uu markaa kor ugu qaado, wuxuu ku yidhi: "Maxaad iiga soo ogeysiin weydeen